Habeen iyo maalin raligelistaada marna kama daalin, iso maciin inta aadan iwaalin mana.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Subax wanaagsan meel walba aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Subscribe ila channelka haddii aa cusub tahay, haddii aa horey la joogteen videoga like saar. Waana ku mahadsantihiin mar walba daawashada videoda aan soo dhigo. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Si hordhac barnaamijka baa kusoo aragteen, the one and only youtuberka ugu subscribe-ka badan Soomaalida, 3 milyan ayaa ku xiran, Asad Xaajiyow in the building. Maalmihii lasoo dhaaf wuxuu ku sugnaa magaalada Muqdisho, wuxuu shalay booqday magaalada Nairobi. Caan aan ahay, caan aan ahay aa iga badatay, laakiin caan aan Asad Xaajiyow ahayn ma jirto. Haddii caannimadaadu ay wax kuu gooy weyso, caannimaha sheeganin, waa ka bariiseeyaadhe. Social mediaha waa lagu wada jiraa, saqiir ilaa iyo kabiir, waa la kala weyn yahay. Sidee canjeero u kala koreysaana loo kala joogaa. Ani waa ka bariiseeyaa, caannimo ma sheegan karo. Qof kasta oo Asad Xaajiyo camal aan ahaynna waa uu ka bariiseeyaa, caannimo ma sheegan karo. Subxaanaka yaa cadiim. Speed a caadi usoo xasuusanaya, Speed ma aha ninkan, waa Asad Xaajiyo Soomaaliya. Indhahayga nuurkooda Nairobi wey, Nairobi wey, midanaawilay Nairobi wey. Dadkaas aa arkaysaan safka ku wada jira ma sugayaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ma sugayaan Xasan Cali Kheyre, ma sugayaan Xasan Sheikh Maxamuud. Waxa ay sugayaan oo ay safkaa dheer ugu jiraan ay u holla yihiin waa Asad Xaajiyow, youtuberka Soomaaliya ugu subscribe-ka badan. Haye, ilaa fool ku taal. Reer Nairobi hadday dhihi jireen annaga dadka caanka ah waayasnaaba maba la hadalnaba ay dhihi jireen, hal heeskooda ahaa caan hadduu yahay hadduu ahayn ishkuse asee u taalaa, annaga waaba yasnaa. Laakiin shalay saanaa ka dhacday meesha. No way, tan mid laga sheekeyn karo ama hadal lagu soo koobi karo maa. Indhihiina ujeedin, xitaa naftiisa halis ku jirtabe maskiinka in layskugu buurtaaba macquuleh. Inkastoo boodhikaaryo xoog badan uu soo kireeyey loo keenay, haddana innaa lillahi wa innaa ilayhi. Anaa yaabay. Habeen iyo maalin weligelintaada mana kama daalin, iso maciin inta aadan iwaa dandoonisteeda. Haddii caannimadaada ay heerkan gaarin oo meeshaad imaanayso laysku soo buux dhaafinin, caannimaa sheeganin. Social media waa ka bariiseeyaa dheh. Ha, ani caana ahay, Soomaali to the world ahay, ha dhihin caan ma tihid. Haddii sidaan oo kale sida Asad Xaajiyow loogu soo dhaweeyey magaaladiisa, yaa caanaa ahay ha dhihin. Ha, caanaa ahay ha dhihin, walaalow, iska jiifo. Hay fiiri.
Asad Xaajiyo oo noqday ninkii ugu horreeyay oo aragtidiisa laisku dagaalay kadib markii uu ka degay Nairobi, elaboorkii Nairobi, ajaanibtii joogtay dhan ayaa indhataag uu ka soo haray. Qof kasta inuu caan yahay wuu sheegan karaa, balse hadda la joogo caan aan Asad Xaajiyow iyo Beellamaafi ahayn ma jiraan. Asad Xaajiyow sida loogu soo hoomay heer waxa ay gaartay meel laga bixiyo la waayo, xitaa arrimaheena ayay kala dhumeen.
Caan waa la noqon karaa ama afka waa laga sheekeyn karaa ama waa la dhihi karaa, laakiin caan aan Asad Xaajiyow ahayn right now ma jiro. Warkaa ku dhan, warka aa ku dhan. Ani caannimo weligay ma sheeganin, waa ka bariiseeyaa le meeshaan. Tan waa wax inaba aan caadi ahayn, tan waa arrin aan normal ahayn.
Kaasi waa Asad Xaajiyow, youtuberka Soomaaliya ugu subscribe-ka badan. War maan wadaynaa, war galey ma noqonayo. Asad Xaajiyow waa naafe lagu soo naafeeyey dalkiisa hooyo, magaalada Marka, qolyaha nabaddiidka dowladda federaalka Soomaaliya. 27-da Agoosto, maalmaha soo socdo ayay ku beegan tahay. Maanta waa 24, 3 beri kadib Asad Xaajiyow waxaa kasoo wareeganaysaa maalintii la naafeeyey oo uu ka mid noqday dadka baahiyaha gaarka qaba. Laakiin Ilaahay asiga wax walba kaa og. Ilaahay meel kaloo ka siiyey. Ilaahay wuu kuu jeedaa, addoonkiisaa tahay. Ilaahay uu ku iloobaayo. Ilaahay asigaa ku abuurtay, asigaa koonkan ku keenay. Haddii aad daacad tahay iyo haddii aad munaafiq tahay, Ilaahay waa ku kala garanayaa. Asigaa ku abuurtay. Ani waa ii dhuuman kartaa, ani waa i qaldi kartaa, ani been waa ii sheegi kartaa, laakiin Ilaahay been uma sheegi kartid, Ilaahayna ma qaldi kartid. Ilaahay wixii quluubtaada ku jira uu ogyahay, asaabu ku samaystay, asaa ku leh. Marka Asad Xaajiyow waxa waaye dhibaatadaa gaartay, Ilaahay meel kaloo ugu sabarsiiyey, kheyr ku siiyey, ummadaasoo dhan uu jeclaysiiyey. Waa ujeedaa, ummaddan inta aan la eg sahal jecel looguma abuuri karo. Ilaahay inuu ku jeclaysiiye maahane, dadka social mediaha waa wada joogaan, video waa la wada duubaa, waa la wada joogaa, wax badanna waa la wada joogi doonaa. Malaayiin waa la wada haystaa. Maxamed Qadara ugu dambeeyaa 2 milyan daraad gaaray. Saa ogtihiinba, waxaa 2 milyan haysta ninkii CK ahaa, 2 milyan u dhow ma haysto Dirisla Cabdi. Malaayiinta waa joogaan, haddana Dirisla Cabdi meeloo tagay oo sidaan la isugu soo xoomina ma jirto. CK meeloo tagay oo sidaan la isugu soo xoomin ma jirto, marka laga reebo CK showyo uu ku qabsaday meelo ka baxsan meesha uu joogo, kadib laisugu yimid. Taas waa jirtaa. Laakiin eelaboorka magaalada Muqdisho CK mar dhow Xamar aaday, wax soo dhaweeyey afar cid, afar qof oo cidihiisa maahane, soo dhaweyn loo wada dhan yahay ma jirto. Ninkan waa ninka keliya ee hadda saxaafadda ama saaxadda social mediaha ka gadmi kara waayo. Asad Xaajiyow nin wax laga qaban kara maaha. Mar dhow 4 milyan soo galayaana arkee. Youtuber 4 milyan kusoo dhowaan kara oo Soomaalina in la helaayo kuley ilama ahan. Marka Asad Xaajiyow waxaan leenahay intaa inka badan aan kuu rajaynaynaa. Social mediana waa la wada joogaa, caannimaduna iska sheega ma aha. Marba haddii sida Speed iyo Master Peace iyo ninkan Asad Xaajiyow camal aadan ahayn, waa ka bariisaysaa walaalow. Caannimo niyadda ha gashanin. Inaa caan tahay niyadda ha gashanin, waa ka bariisaysaa. Social mediahan waa la wada joogaa, waa la wada fadhiyaa, nin walba wuxuu rabo kusoo baahiyaa, nin walba siduu asiga fikirkiisa yahay halkan ka sheegaa. Laakiin haddii aadan Asad Xaajiyow camal ahayn, walaalow, YouTube-ka shilimaantaada ka qaado, dadkana ka fariiso. Intaasaan video kusoo gabgabaynaa. Tani kulantideena dambe, nabadgelyo.